Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xihan janalkeena Ogaalka Dunida, waad salaamantihiin meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Inta aanan barnaamijka u gelin ka hor, waxaan idinku soo dhoweynayaa laba janal oo aad u faa'iido badan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad aragteen, qaarkiinna uusan arkin. Run ahaantii waa laba janal oo mudan in lagu xirmo, wax badanna laga faa'iidaysto. Midka koowaad magaciisu waa Salmaan Maadow, midka labaadna waa janalka Mataqaanaa. Labadaba waxaa kugu soo dhoweyn doona walaal Salmaan Maadow. Labadan kanaal waa laba kanaal oo aad u faa'iido badan, waxaadna ka heli doontaan muuqaallo iyo cashiro idin cajabin doona oo loo sameeyey hab aad u qurux badan. Haddaba qaybta hoose ee description-ka ama commentiga ugu horeeya ayaan idiin soo dhigayaa linkigooda labadaasi janal. Haddaba ka faa'iidaysi habboon oo ka mid noqda asxaabta ku xiran labadaasi kanaal. Waad mahadsantihiin. Haddana ku soo dhowaada qiso aan maanta idinkugu talagalnay oo ah mid noloshaada wax badan ka beddeli doonta. Waxaana la wadaagi doonaa walaalkeenna Yaasir Mukhtaar. Haddaba waatan qisadii, ka bogasho habboon.
Qisadani waa qisadii Sacad. Waxaa soo wariyey sheekh Sacuudiyaana mar uu booqday tuulo, wuxuuna yidhi sida tan: Maalin baan safar dacwahan u tegey tuulo ku taala dalka Sacuudiga. Waxaan ku beegmay xilli casr ah, cadceedduna ay sii dhacayso. Markaasaan arkay waddadii oo buuq iyo saxmada. Waxaan weydiiyey dadkii halkaa jooga maxaa dhacay. Waxay igu yidhaahdeen waxaa geeriyooday halyey ka mid ah halyeeyada. Wuxuu yidhi shiiqii, waxaan dhex galay dadkii oon baadi goobay ehelkii wiilka geeriyooday. Kadib waxaan helay ehelkii wiilka geeriyooday. Waan u tacsiyadeeyey oo waxaan idhi, iska samra, naf weliba geeridu way sugayey. Kadib gurigii ay tacsidu taallay ayaan gudaha u galay oo gidaar baan ag fadhiistay. Waxaa ii yimid oo isoo ag fadhiistay wiil yar oo la dhashay Sacad. Wuxuu ii bilaabay inuu iga sheekeeyey qisadii Sacad. Wuxuuna igu yidhi wiilkii yaraa, walaalkay Sacad wuxuu ahaa qof asxaab xun leh, mar walbana afcaal xun sameeya, carada iyo caasinta Allana ku dhex jira, fisqiga iyo fasaadkana faafiya. Salaad iyo soon laguma karin, wanaagoo idil waa lagala quustay, balaayoo dhan buu baahin jiray. Saaxiibbadiisu waxay ahaayeen kuwo xunxun. Siduu waddadaa xun ugu socday Sacad, maalintii dambe waddan kale ayuu saaqadnimo iyo sina u aaday. Asxaab kaloo xunna uu ku soo yeeshay. Hooyadiina mar walba Allahay u beri jirtay, siday Allah u baryi jirtay oo u lahayd, Allahayow wiilkayga hanuuni oo hagaaji, Allow wiilkayga ii soo celi. Ayuu maalintii dambe dalka dib ugu soo laabtay. Haddana magaaladii ayuu ku samaystay 30 saaxiibo ah oo ku kaalmaysa xumaanta iyo foolxumada, fisqiga iyo fasaadka. Waxay magaaladii ka bilaabeen qas iyo qurinnimo, in dadkii xoolahooda la xoogo, gabdhihii la kufsado iyo ficlo fara badan oo foolxumo ah. Hooyadiisna Allah ayay u baryeysay oo u soo bandhigaysay baahideeda, kama daalin baryada Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Waxay Alla baryeysay wakhti aad u dheer, ku dhowaad 4 sano ilaa 5 sano. Kadib maalintii dambe wiilkii Sacad ahaa, asagoo meel la fadhiya asxaabtiisii hayaanka u ahayd xumaanta ee uu asaga hormuudka iyo hoggaanka u ahaa, uu u yimid wiil daaci ah. Wuxuu si naxariis leh u yidhi, walaal, ma waxaad rabtaa inaad ku dhimato adigoo ku socda waddadan hoogga iyo halaagga ah? Walaal, maxaad Alla u hormarsatay oo aad la hortegaysaa? Walaal Sacadow, isdaba qabo, wiil dhallinyaro ah oo muslim ah ayaa tahay. Diinta islaamka kama aadan bixin oo maadan gaaloobin. Haddaba ma is weydiiso waxa Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa aad la tegayso haddaad sidan ku dhimato? Wuuna ka tegey asagoo dhex fadhiya asxaabtiisii hayaanka u ahayd xumaanta. Markaas baa Sacad waxaa aad u saameeyey hadalkii uu ku yidhi wiilkii daaciga ahaa. Hadalladii wiilka daaciga ahaa baa qalbiga uga dhacay Sacad. Kadib Sacad kor buu u istaagay oo sare kacay, wuxuuna ku yidhi asxaabtiisii asagoo murugaysan, anigu waan sii tegayaa. Wuu soo baxay Sacad, wuxuuna tegey masjidka. Allah ayuu baryey. Wuxuu sii aaday gurigoodii, hooyadiis buu u tegey, luguhuu qabsaday, wuu ooyey, luguhuu ka dhunkaday, wuu ooyey oo aad buu u ooyey. Hooyadii baa iscelin weysay oo iyaduna la oyday, waxayna ku tidhi, hooye Sacadow, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, hooye, waan ka toobad keenay xumaantan ku jiray. Hooyadii baa u ducaysay Sacad oo u mahad celisay Allah oo soo hanuuniyey wiilkeedii Sacad ahaa. Wuxuu bilaabay inuu qur-aanka akhriyo, wuxuu bilaabay inuu cibaadaysto oo weliba uu xoojiyey cibaadada. Wuxuu noqday qof meel walba oo wanaagsan dadka uga horreeya. Maalin buu u tegey asxaabtiisii xumeed. Wuxuu ku yidhi, walaalayaal, yaa idiin bilaabay xumaanta? Waa aniga. Yaa idiin bilaabay shayddaannimada? Waa aniga. Waxaan rabaa inaad ka toobad keentaan. Waxaad ku sugan tihiin baadicad ee Allah u soo laabta, ayuu ku yidhi. Qaar badan oo asxaabtiisii ah way toobad keeneen oo xumaantii way iska dhaafeen. Qaar kalena way diideen oo xumaantii ayay hore u sii wadeen. Markaas baa wiilkii Sacad ah habeen buu aad u cibaadaystay.
Wuu aad u akhriyey Qur-aanka, habeenkii oo idilna salaad buu tukanayey. Kadib waagii ayaa baryey. Hooyadiis baa soo istaagtay albaabka qolkiisa oo u yeertay oo tidhi: "Sacdow, kac! Sacdow, ka kac hurdada! Sacdow, kaale quraaca hooyo." Wuu la hadli waayey. Hooyadii baa albaabka riixday. Waxay aragtay asagoo salaad u fadhiya. Mar kale u yeertay, weli sidii buu salaadda ugu jiraa. Way yaabtay. Walaalkii yaraabaa qolkii u galay oo taabtay, maba dhaqaaqayaba. Wadnihiisa ayuu taabtay, maba garaacmayaanba. Ileen ma noolo oo wuu dhintay, salaad ayuuna u fadhiyaa oo sidaabaa naftii kaga baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maqlay dhimashadiisii hooyadiisa iyo dhammaan dadkii magaalada. Markaas bay dhammaantood bishaaraysteen oo wada farxeen. Dadkii oo idil baa hal mar isku daray oohin farxad ah, ayagoo leh: "Wallaahi waddo fiican buu ku dhintay, Allaah baa khayr waafajiyey." Marna waa murugo oo wuu dhintay, marna waa farxad oo Allaah baa khayr la doonay. Ugu dambayntii halkaa bay ku dhammaatay qisadii Sacad. Waxaan Allah ka baryayaa inuusan nagu dilin khaatima xumada oo nagu oofsado khaatimada wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.